Waxaa jirta qiso cajiiba oo ka dhacday Misr. Waxaa jiray nin aad muqadaraadka u isticmaala, muqadaraadkaa isticmaalay waa niyad wanaagsanaa ninkaas. Markaasoo nin ragga ducaadda ka mid ah mar walba TV-ga uu soo galo uu ku xidhnaan jiray, wacdigiisoo dhegaysan jiray, duruusihiisoo dhegaysan jiray, muxaadaraadkiisoo dhegaysan jiray. Mar walba waa uu ku xidhnaa. Asagoo ku xidhan shiiqa asaga ah ayaa Ilaahay qalbigiisii khayr la doonay. Waa ninkii markuu balwadda cunaaya wacdigii waanada ku dadaali jiray. Ilaahayaa khayr la doonay. Wuxuu go'aan ku gaaray mukhadaraadkan iyo qurunkan uu ku jiro inuu ka dhex baxo. Ilaahay waa waafajiyey, waa uu ka dhex baxay. Wuxuu go'aansaday inuu xajiyo. Shiiqa dhalada oo ka fiirsadan isma yaqaanaan, laakiin wacdigaas iyo muxaadaraadkaas saamaynaya. Waa uu baxay xajkii. Markuu tegey ayuu wuxuu ka dhex helay xajkii shiiqii mar walba wacdigiisa iyo muxaadaraadkiisa oo dhegaysan jiray. Waa ku dhegay. Wuxuu yidhi: "Hebel soo ma tiid? Haa. Barnaamijdaas iyo silsiladahaas muxaadaraadka ay soo mariid? Haa." Markaasuu: "Niyo, aniga aadan kuu jeclaa, wacdigaada, muxaadaraadkaada, waanadaada. Xumaan ayaana ku dhex jiro, Ilahay iga soo dhex saaray, adaan u sabab ahaa. Maanta nasiibaan leeyahay haddaan kugu helay beytka Ilaahay, kaa faaruqi maayo," yidhi. "Maadaamaan kugu helay beytka Ilaahay, waxaad i baraysaa qaabkan u gudan lahaa acmaasha cibaadaadkayga, kaa daba hari maayo." Shiikhii waa soo dhoweey, waa ku farxay, gacanta ayuu qabtay. Meel walbo acmaasha lagu gudanaya shiikha waa marsiiyaa. Ninkii saas ahaa isagoo xaramkii jooga, Kacbadii ku sugan, tukanaya, sujuuddii madaxa dhigay, shiikhiina oo ag fadhiya nafta ka baxa. Shiikhii aaduu arrinkaa ugu farxay. Markaasuu yidhi: "Imisaa cibaado ku dhex jirta sanawaad tawiila, fursaddaanuu kala raadinaya aanan helin. Ninkaan muddada gaaban toobad keenay, Ilaahayna u soo laabtay, Ilaahay doortay jalla jalaalu, asagoo sujuudsan nafta ay ka baxday. Taa'ib ah, soo laabtay, shiikhiisii oo jeclaa la joogo, sujuudsan oo Ilaahay baryaya, nafta ay ka baxday." Marka qofka waxa ugu wanaagsan qofka nuucaa ku dhinta xusnulkhaatima. Marka walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa xadiidka cadiimka ah: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Cibaadada inaan ku dadaalno, daacada Ilaahay inaan ku dadaalno, sujuudda aan badinno, waa asbaabaha jannada lagu helo, asbaabaha cadaabka looga badbaado weeye. Qiraa'atu lqur'aan aan badinno, qur'aan akhriska, adkaarta aan badinno. Ka war adoo xantamaya hadduu wadnaha ku istaago, maqaayadaha fadhiya, adoo fadhi ku diriraya haddaad dhimato, ka waran ummad islaameed hilibkoodii cunaaya? Waa xaalad halisa. Iska ilaali maalaayacniga, iska ilaali gidaar fadhiisiga, iska ilaali ummadda islaameed hilbahooda, iska ilaali wax walboo dhibaato kuu keenaya. Wadnahan sida korontadas u shidantoo u shidan yahay, waqtigu Ilaahay ugu talagalay. Markuu damena dib dambe loo shidi maayo. Markii la demiyaa dib dambe loo shidi maayo. Marka xasuusnaa qoolka Nebiga calayhi salaatu wasalaam: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.